War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo maamulka Koonfur Galbeed oo qaaday tilaabo Villa Soomaaliya xilligani ku abuuray welwel, walbahaar iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba si toosa ugu dhawaaqday inay deegaanadeeda ka joojisay duulimaadyada ka tegaya magaalada Muqdisho ee qaadaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba ciidamada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana digniin kama dambaysa u diray shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyagoona u sheegay inaysan gebi ahaanba wax siyaasi ah ka qaadi karin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalka, aysanna geyn karin deegaana ka mid a Koonfur Galbeed, iyagoona ku hanjabay ciddii amarkaasi hogaansami weyda inay la kulmi doonto dharbaaxo iyo sidoo kale wax ay taariikhda ka shallayn doonaan. Haddaba qorshaha Koonfur Galbeed ay si weyn ee arrintan ugu soo saartay ayaa lagu sheegay inay ahayd in guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, Villa Soomaaliya ay doonayso inay u tahriibiso magaalada Baydhabo. Dadaallo xoogan uu sameeyey Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo ka dhashay ayaa la tilmaamay tan inay noqotay mid gebi ahaanba si weyn usoo afjartay qorshihii Villa Soomaaliya ee tahriibinta Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba amarka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale filcelinta Villa Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed oo soo dhoweeyey waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee xiisaha len diiradda isaguna saari doona waxauu yahay Xildhibaan Murjaan: Raas Kambooni 2 ayaa soo socota. Dowladdu qoryo ayay haysataa, inaguna qoryo ayaan haysanaa, mana jirto cid cid ka awood badan, bal iska badaaye cashiro la milaawaan ayaan u dhigi doonaa. Waxa uu sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan si weyn ugu eedeeyey inay jirto isku milan iyo sidoo kale dowladdan inay xilligani garab ka helayso kooxda argagixisada AS. Warkani waa soo laalaabtay dowladda xilligan in lagu eedeynayo in isku milan uu ka dhex jira iyaga iyo sidoo kale kooxda AS. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa ugu dhawaaqay in gebi ahaanba deegaanadooda aysan tegi karin diyaaradaha sida siyaasiyiinta, iyaguna si cad mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed u sheegay dhammaanba siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed xilligani ay doonayso dowladda Soomaaliya inay geysanaysan jirin wax diyaarada awood leh inay ka qaado garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayna geyso deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in amarkani uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay si toosa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed hoosta uga xariiqeen inaysan gebi ahaanba jirin qorshe iyo sidoo kale tilaabo maanta si toosa arrintan wax looga bedeli karayo. Sidoo kalena ay sheegeen amarkan inuu yahay amar maamul, cid kastana ay ku qasban tahay xilligan inay u hogaansanto. Koonfur Galbeed waxay qalinka ku duugtay ciidina inaan laga yeeli doonin inay amarkani jebiyaan iyo sidoo kale cid walba inay u hogaansanto inay qasab tahay. Koonfur Galbeed waxay ku adkaysanaysaa nabadgelyada deegaanadeeda inay wax kasta ku horumarinayso iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin qorshe kasta oo lagu khalqalgelinayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxauu sheegayaa cid kasta oo xilligani qalqalgelinaysa, sidoo kalena duulaana ku ah amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba jiritaanka ee maamulka Koonfur Galbeed in laga hortegayo, cidina aan laga yeeli doonin arrimaha ay ka shaqaynayaan, cid kastana xilligani ay mudan tahay inay qaadato kaalinteeda. Laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay lagu amray cid kasta oo xilligani loo arko inay khalqal gelinayso ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay tilaabo ka qaadaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo la tilmaamay inuu doonayo inuu ka dego gudoomiyaha ee Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo yeesheen si weyn u doonayay in Sheekh Aadan Madoobe u tahriibiyo magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhaqaale iyo sidoo kale ballanqaad la iskugu daray. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay inuu doonayo qorshe tahriibi inuu ku galo magaalada Baydhabo. Arrinta ayaase si weyn usoo gabagabowday iyo sidoo kale qorshahaasi ayaa gebi ahaanba si toosa u fashilmay, iyadoona la tilmaamay inuu qorshahaasi xilligani noqday midii si weyn usoo gabagabeeya xaaladda taagan iyo sidoo kalena noqotay arrin fashil iyo sidoo kale xilligani wejigaba xogan uu ka dhalanayo tilaabadani. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan u qaadi leh deegaanada Koonfur Galbeed inay muuqato in kala tagga siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya uu sii xoogeystay. Xaaladda ayaan u muuqata mid gacanta kasii baxaysa saacadihii ugu dambeeyey, waxaana si weyn cirka iskugu sii shareeraya xaaladda khilaaf. Waxaa sidoo kale soo cusboonaatay, bannaankana timid wejigabaxa fashilka iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee dowladda Soomaaliya xilligani Ay gebi ahaanba doonayso inay ku mulkiso deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaa weli jeebabka ku sitay xubno kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin siyaasad ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kale aragti ahaan intaba isagoo xilligani si weyn ugu adeegaya. Xubnahaas ayaana wejigabax iyo sidoo kale fashil iyaguna kala kulmaya bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Saamileyda reer Koonfur Galbeed ayaana gebi ahaanba diidan shakhsi xilligani ku shaqeynaya aragti iyo sidoo kale xilligani qorshe Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaase sidoo kale soo baxaya Koonfur Galbeed inay si buuxda xilligan oola wareegtay garoonkii diyaaradaha Ishaati Guduud ee magaalada Baydhabo ciidamadii ugu badnaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana gebi ahaanba la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, iyadoona gebi ahaanba gacan ku-haynta garoonkaasi lagala wareegay ciidamada dowladda Itoobiya ee saraakiishoodu halkaasi ay ku sugan yihiin. Xilli dowladda Soomaaliya dhanka kalena tilmaamay wejigabax aysan horey u arag inay kala kulantay xiriiro kala duwan la sameysay saraakiisha ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada ee Baydhabo. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa si gebi ahaanba iyagu si weyn iskaga fogaya, sidoo kalena diiday inay xilligani ku bilmaan xiisada Koonfur Galbeed, waxaana si cad u sheegeen oonu gabasho lahayn inaysan diyaar u ahayn ku milmidda siyaasadda xilligani cakiran ee ka taagan ee deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta dowladda Itoobiya iyo sidoo kale weliba saraakiishooda ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay si caada xilligan ugu sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee xilligan howlgalka Midowga Afrika ee Muqdisho fadhigoodu yahay inaysan xilligan diyaar u ahayn ku milmidda xiisada taagan, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen taasi inay tahay mid xaaladda xilligan aad uga sii daraysa. Waxay sheegeen Baydhaba inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Koonfur Galbeed, iyaguna sheegay maamulka Koonfur Galbeed la shaqayntiisa inay qasab ku tahay, deegaan kastoo joogaana dadka markaasi ku nool iyo mas-uuliyiintooda inay la shaqeeyaanna ay tahay arrin waajiba oysan xilligani diyaarba u ahayn inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan iyo sidoo kalena ay dagaal la galaan intaba. Arrimaha taagan iyo sidoo kale xiisada sii xogeysanaysa ayaa la tilmaamayaa inay muujinayso rajabeel iyo sidoo kale quusaad u weyn oo xilligani laga muujinayo xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay si cada xilligan u noqotay mid ay Koonfur Galbeed ku adkeysanayso deegaanadeeda iyo sidoo kale mid ay xilligan uga hortegayso duulaan dhan kasta oo xilligani kaga yimaada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kala duwan. Haddaba dhibaatada intana leeg muxuu u marayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, waa Sheekh Aadan Madoobe? Waa su-aasha sida weyn laisu weydiinay, balse ilo xogogaal ayaa noo xaqiijiyey Sheekh Aadan Madoobe in xilligani ballanqaaday iyo sidoo kale beeso wada socda si weyn loogu qanciyey, taasina ay tahay midda xilligani guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya ka dhigtay in si indhala-aana ugu adeego xilligani dowladda Madaxweyne Xasan. Arrimahani dhankasta marka laga fiirsho waxay si toosa xilligani ee markhaatimo doonto ugu noqdeen Madaxweyne Xasan inuu u arkayo deegaanada Koonfur Galbeed inay yihiin aag dagaal oo xilligani dhankiisa isagu si toosa ee muhiim ugu ah. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaana si adkaanaysa. Sheekh Aadan Madoobe xilligani waxaa la tilmaamaya qorshaha loo adeegsanayo inaysan u muuqan mid ay xilligani isaga iyo sidoo kale kooxdiisuba guul weyn intaba ka keeni karaan. Waanu arki doonaa wixii kasoo kordhay. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay Xildhibaan Burjaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si caad xilligan u sheegay dowladda Soomaaliya duulaanka ay qaadeen uu noqon doono Raskamboni 2, wixii ka raacay Raskamboni mar labaad ee dowladdu raadinayso. Waxa uu sheegay inay dowladdu qoryo haysato, iyaguna hub iyo qoryo intaba ay haystaan, tallaabo kastoo xilligani dowladdu qaada mid ka xoog badanna ay qaadayaan. Waxa uu si caadon xilligani gabashaleyna dhanka kale u caddeeyey inuu jiro isku milan iyo sidoo kale dowladdu taageera ay ka helayso argagixisada, isagoona sheegay taasi inay tahay mid cid kasta oo Soomaalida xilligan ay ka warqabto. Waxaa si weyn usoo badanaya sidoo kalena cirkaas kusii shirinaya eedeymaha la xiriira in dowladda xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda aas ay wada shaqeynayaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaana hore u sheegay, yaanin ka hor dhicina. Waa kan Xildhibaan Murjaan oo arrintaasi caddaynaya.
Siyaasadeed oo maanta intaas shacabkii iyo mataqaana markaan dadkii markaan aragnay dhibaatada dadkii lagu hayo. Dowladda Soomaaliya Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku soo bixiyey. Marka amar haddii isaga soo bixiso, mataqaanaa, yaa kale ama dadka amar bixin karo?
Oo xildhibaanada oo soo deegaanka kasoo laga soo doortay, soo aniga wakiilkanii soomaynayn. Marka dhibaato lagu hayo, stateka dhibaato lagu hayo, isoo kamid maa dadka naftarkooda.
Waan gartay.
Marka dhibaatada dadkii lagu hayo kamid yahay madaxweynaha mataqaanaa oo odayna oo mataqaanaa dadkiisa la dhibaateynayo, ani dadka aniga mas-uulka nahay ay kamid yihiin. Marka ma dul qaadan karno, aniga ma federaal nahay, waa stateka dhibka lagu hayo uma dul qaadan doono, mana ka yeeli doono niman wasiiro oo mataqaana caadqaatiyaal ah oo Ilaahay ka baqayn oo dadka doonaa. Taas waa su-aal fiican. Maxaa ka dhacay Raas Kamboni oo Soomaaliyeed dhan intay soo baxeen Kenya isku dhiibeen, soo ma? Dhibaato ka dhacday, waxa lagu fashilmay, intaas milyan qarash lagu bixiyey, intaas gaadiid hub lagu bixishay, yaa la xisaabta? Cid la xisaabtata ma jirta. Maalinta maalin baa lala xisaabtan doona intaasna cid la keebiyey. Raskamboni two ay bilaabo doonto sinama cid maxay isdhantaa? Ninka kugu soo duul waa iska dhicinaysaa, ninka kugu soo duul waa iska dhicinaysaa saaxib. Cid aad yeelaysa ma lahan, waayo ciidanka qaranka amar ay qaataan, waa iska masaakiin, mushaar ay qaataan, waa la amra, waa lasa geenaa, waa si xoole oo dadka waa lasa geenaa, waa lee wax lagu dagaalta waa lama yaqaan. Dadka maashabaab degan ii sheeg Baydhabo, dadkii maashabaabka la aada, shabaabkii yaaba argagixisada meel way taagan tahay oo dowladda argagixisada dhex maraysaa. Maxaa micnaha? Waxaa la yaabanahay micnaheedu waxay tahay shabaabkii dhex marayaan, shabaabkii ciidamada badbaado leeyahay oo la bax Baydhabo jiifaana lagu leeyahay. Marka micnaha maxay tahay, mii sheegi kartaa? Oo Raskabori two dhici doontaa waana intaasaan kuu sheegaa. Hub haysaan, hub haysanaa, qori haysan, qori haysan, cid laga cabsanaya ma jirto, waana iska celinaynaa haddii xal siyaasad la keeni waayo. Baydhabo jooga, Baydhabo ma cirka laga degaa?
Haddii la duqeeyo, hadday duqeyn dhacdo.
Markaas ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa waana diyaar u nahay deegaankeena inaan difaacno.
Waa tahay.
Dadka bulshadana waa hadlaynaa, beesha caalamka dhammaan cid walba waa u sheegaynaa inay dowladda Soomaaliya si qaawanaan Koonfur Galbeed weerar ku tahay. Niman la shaqeyso caadqaatiyaal oo wasiire ah oo sheegto oo dadkoo damiirka dantooda keliya firta inay kursiga ku fadhiyaan, dadkooda abaaraha jira dartooda inay dadkooda abaara ka shaqey waayeen oo ina argagixisada la shaqeeyaan oo ummadda dhibaateeyaan ayaa mataqaanaa ujeedaa. Wax oo barbaleen kalmaba jiraba, waana iska celinaynaa. Garow waan tagana, Garow madaxweyne ku dooranaynaa sanadka dhici doonto haddii oo asi mid sameeyey.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Raas Kamboni wixii Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidankiisu ay ku dhigeen ciidamadii dowladda Soomaaliya isu dhiibay dalka Kenya dagaalkii hore, wax la mid a inay ka dhici doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxuu carabka ku adkeeyey, sidoo kalena isa soo taraya mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed sida ay u xaqiijinayaan isku milanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Aas. Kooxda Aasiya sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxaa xilligani si weyn usoo baxayay heshiis horey dowladda Qatar ee garwadan ogaad ay wada gaadheen in la tilmaamay inuu sii xogeysay heshiiskaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha la arkay ee madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu sheegay waxaa ka mid ahaa in kooxda Aas ay soo jidmariyeen ciidamo iyo sidoo kale hub dowladda Soomaaliya ay geysay ee degmada Buurxakaba. Waxaa sidoo kale soo baxaya gobolka Shabeellada Hoose ciidamo maleeshiyaad oo la abaabulay iyo sidoo kale kuwa ka mid a dowladda Soomaaliya inay jid marinayaan kooxda Aasiya, sidoo kale deegaana ay gacanta ku hayaan in iskaga kala gooshayaan. Arrintani shaki weyn ayaa abuureysa, waana midda xilligani xaalka dalka si weyn usii murjinaysa. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sideed u aragtaan maamulka Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba joojiyaan duulimaadyadii ee siyaasiyiinta ee deegaanadaasi ay ku tegi lahaayeen iyo sidoo kale xiisada sii xoogeysanaysa dowladda Soomaaliya sidoo kale Koonfur Galbeed? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisan.